Soo yaacahe asxaabe, soo yaaca. Maanta waxaan ku yidhi cashir laga yaabaa idin sii doonaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha samaysanin waa qoyska qarniga walaashin Shamis.
qaaliga ayaa maanta
Marka la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan.
laga soo Xataa marar aan fiirsan jiray ee YouTuber qaar aan ka fiirsaday, Aan samaysto uma dhagax
alxamdulilah. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtaan, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay.
Hadda laakiin abaayaan faa'iideynayso, anigana saana uga faa'iidaystay oo hadda kadib anaa samaysanaya, haddana abaayaan uga faa'iideynayso insha Allah.
Soo dhawaada mar kale walaalihii hor noola joogay, walaalaha gadaal noogu soo biiray, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazakallahu Galabta waxaan ku yiri galabta baan ku dhahay.
Adinkana ila faa'iidaystay, soo baxa leegtana saara insha Allah.
Shala galab.
Dhammaantiin soo kala kiciya asxaabe, hal idinka yaabo saa isku soo kala kiciseen.
Casriyo Qodqotaas ka samaysan, fahanteen, baalbaalo saddex nooc loo sameynaayo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaan ku yiri kuusnaa, Caanihii macaanaa korka looga daray, kaal iska aragaan ku dhahay, dhiidhiina sheekadu ahayd shala, ma fahanteen? Marka adinkan waa idila qaybsanayaa intii uu u fudud yahay inuu sameeyo baalbaalowga. Waa iska sameey kartaanba, intii aqoonina inay ka faa'iidaysataan rajeynaya insha Allah. Sida loo qasaayo food colorka oo markino bariiska lagu darsado, waa saa aragtaanba. Mid waxba ma lagu darin, si cadaa loo qasaa. Mid cagaar yaraa lagu daraa, mid orange yaraa lagu darayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa aheeno. Indhaha waxaan ku yiri xaggeena soo siiya insha Allah, saa uga faa'iidaysataan, anagana nooga faa'iideeya oo noo share gareeya oo like noo saara. Waqtiyaa soo gelinaya, ma fahanteen? Like-ta, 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 waxaan ku yiri ana lagu soo dharbaaxa like-ta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Meeshaana waxaan ku yiri shaah iyo sheeka idiin haaya asxaabay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Fadxi gacmadaha baa sameynaysa, ma fahanteen? Anigana waxaan ahay kaamiramaanka muuqaalka. Waxaan gacmo leh idinkugu soo koobay wixii la sameynayo. Ani iyo abaayo iyo waxaa ahayn Aasim. Aasim aniga korka ku haya, kaamiradina gacantaa ku haya. Marka waa isku keeni waayey inaan, ma arkino, aan muuqaalkii idiin weyneeyo, anaga dhan la arko, ma fahanteen? Abaayana kaamirad ma jeclo. Hadda waa kaahay asxaabi. Muhiimad waxaa waaye inaad ka faa'iidaysatiin, marar badan ayaana aragtaan oo. Marka waa kaahee nuunaha meeshaaniti alaalaabay dheelooyo. Hadda waa kaa hooyo, waa iska taqaanaan, iska garab xiranahe, nagu qaata insha Allah. Dib muuqaalka si fiican inaad, ma arkin, uga heshaan oo u share garaysaan ayaan rajeynayaa. Like-tiinana in laga yaabo like-ta soo qarxiya asxaabay. Hadda like-ta waxay naga caawinaya muuqaalka inuu ninka YouTube iskale noo share gareeyo, ma fahanteen? Oo muuqaalkan muuqaal laga helo waa oo dhaho. Hadda wixii dhiirigelin waa xaggiina, annagana dadaalka waa xaggeena insha Allah, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Dhammaantiin mar kale waa idiin mahad celinayaa. Saa ogtihiin bukotaki wax yaraa nooga dhimanhe yaa baasha horaha loo sii wado, horaha loo sii wado. Soo dhawaada mar kale, soo dhawaada. Waxay dhahdeen rootiinka sheekadii Suudaan noogu soo dhexdar. Sheekadii Suudaan markaa ka shaqey jiray iyo waxyaabihii aa kala soo kulmaan dhac idinkaga siinaya insha Allah, haddii noo suurta gasho oo muuqaalkan uu noo wada dhamaado, sheekadaas ay noo dhamaato. Haddii kaleetana muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa say jeceshihiin. Muuqaalkan 3 daqiiqa duubooya, wax yaraa ii dhiman. Muuqaalad badana waxaan isku dayaa inaan soo yareeyo, idinkana inaan ku caajisin. Marka inaan muuqaalkan niigu dhex daro aan isku dayayaa. Haddii ay suurtagal noo noqon weyso, sheekada barko nagu noqotana, muuqaalaa kasoo sameyn doonaa. Waxyaaba badanaa walaa jeclahay hooyo, waxyaaba badanaa jeclahay inaan, ma arkino, muuqaal sug hooyo codaa duubooyaa. Muuqaalo badan aan jeclahay inaan, ma arkino, idiin soo duubo oo sheekooyin iyo waxyaaba badanaa idiin haayo walaalayaal. Waxaan ma aqaan, moobilkiiba waa dhacana, wax duuba nuunaha ooyintiisa nagu qaata aamus hooyo. Marka muuqaalo badanaa rab inaa idiin soo duubo oo ii keedsanaay, sheekooyin badan, wax aniga igu dhacay, waxyaabo kale, ma fahanteen, oo qaraaxo badan. Waagaan magaca iska bedelay, alla taasaaba iigu qaraaxo badan. Waagaan rab inaa magaca iska bedelo, Allah warjabkii igu dhacdaan iiga sheekeeyo, waa yaabaysiinaan ku dhaha. Waagaan magaca bedeshay tii igu dhacday iyo waagaa Suudaan kasoo shaqey jiray, walaa waxaa qosol badanba waagaa magac bedeshay. Marka muuqaalkan u maleynayo inuu ku filnaa doone, adduunya oo dhan aa idiin hayaan ku dhaha. Warna adna anaa idiin haya wadni Ilaahay soo maaha. Marka horta waagaan ma arkinoo magaca iska bedelay, muuqaala kasoo sameynaa. Taas qaraaxo socoto, muuqaalkan wuu nagu bargo-aa, ma fahanteen? Hal muuqaalaan iga soo sameynaa insha Allah. Muuqaalkan inaan kusoo xijiyo haddaa jeceshihiin waa kusoo xijinaa, commentigiina aan ka arko waagii Suudaan. Laakiin waa idiin dhexgelinayaa sheekada, dhib malahan maadaama aa idiin bilaabay. Suudaan hadda ka hor shaqaa u aaday. Suudaan waa iska qaraaxo badantaa. Gabdho oo waxaa jira Suudaan inay shaqo usoo doontaan rabaan oo commentiga xataa aan igu soo weydiiyay hadda kahor. Markaa maraan dhahay Suudaan aan joogi jiray. Suudaan haddaa ka shaqeynaysid waxay u baahan tahay dulqaad fara badan ayay u baahan tahay. Waxaan ku iri waa la iska kaadayaa, ninkaa ku adkeyso. Gabdho badan waxaa ku dhaceen nimanay ku adkeeyeen raashinkii markay kariyeen, intaasoo nin ayagoo u shaqeynayo aa raashinkii waxaa looga daraa caro.
Ama cusbo aa looga badinaa. Asaa markaa raashinkii dadkii hor dhigtid, alaab aa la ruugi karinoo qajajac qujajuc dheheyso, dadkii dhan ha xanaaqaan, meeshii ha ka kacaan. Gabadhii saasay shaqadeeda ku weyni. Boos badanaa oo baagadaada qaado badanaa ha la dhahaa. Bilba ninaa aa mas-uuliyadda guriga haynayo, raashinka, adeega, wax walba bilba ninaa mas-uuliyadda kuu haynayo. Ninka marka kuu haayo mas-uuliyaddaada waa booskaaga, maamulahaaga camal. Marka booska balaayo iska kaa dhigaahe. Gabdho badanee boosaska nafta u keeneen. Waxaan ku yiri booska naa kaloo soo baranaa, adi hadduu ku fahmi waayo ama nin meesha joogo oo dadka dhalinyarada loo shaqeynayo kamid ah shukaansatid, booskaas seti wuxuu bilaabayaa soo shaqada kaaga bixi lahaa. Gabadho shukaansado oo ma arkin soo rabo oo kiilaayo keensanaa. Boorsadaada qaadaa lagu dhahaya adoo bishii lacagtaada ku tashanaysa. Marka gabdhaha waxay dhaheen boos badanaa oo baagaaga qaado badanaa, adoo shaqadii ku tashanaya lagu leeyahay baagaaga qaado, booskiyaa ku buriyey. Bil walba boos cusub. Marka Suudaan dulqaaday u baahan tahay, gabar dulqaad badan oo isfurfurayso oo waxaan ku danteeda kaliya fiirsanayso oo aan lagu soo xadgudbin oo iska adag aa kasoo bixi karto. Ma fahanteen? Suudaan way iska dhib badan tahay. 50 nin oo waxaa loo shaqeynaa, ninba gobol ka yimid oo ninba dabeecad gooniyi la imaaday. Marka way iska adag tahay South Sudan. Ani waxay yidhaha kasoo shaqeeyay, markaa tagaba dagaalkii aa igu dhacay. Waxay ahayd 14kii dhamaadkiisii ahayd dagaalkii aaba dhacayba, dagaalkii Suudaan ay ku burbureysa anoo joogooba dhacay oo bil miyaa mase 2 bil shaqeeyey. Mar kale haddana ku noqday, ayadana waxay yidhaha kasoo shaqeeyey, waa kusoo xanuunsan jiraba. Bil haddaa shaqeeyo gacanaa layga soo qabanaa, gacana ay dhaceyso ilaa layga soo qabanaa, dhuuntaa nabar iiga soo baxaa, lugtaa layga qabanaa. Waxaa shaqeeyaba dhaqtar. Markii dambe go-aanaa ka qaatay, faraha ka qaaday. Ma fahamteen? Marka gabdhadaa Suudaan u socotiine, dulqaad fara badanaa idinkaga baahan yahay. Insha Allah ma kusoo koobi kara, sheekooyin fara badan waaye, muuqaalkaa nagu dheeraanaya. Haddii waa kaasaa baalbaalowgeeni saddexdii nuuc ahaa, waa ujeedaan, waana aragteen, waa soo dhameysanay. Markaan waxaa noo dhiman burkii. Burkii aad bilaabanaynaa hadda. Waa kaasaahay afaarahaneti. Waxaan ku yidhi baalbaalow yaroo soft intaa banaanka kasoo gadaleda soo dhagaxa yaa oo lagugu daqri karo, gurigaaga ku sameyso, kaale iska arag. Caanaha macaan haddaadan markaas haysanin, sokor iyo biyo. Anoo muuqaalkii noo codeynayay, adna waxay ugu dheereysay TV-ga. Copyright la isku qabanaano. Maxaan ku rahdaa, waxyaabaha ilmaha iga dhaaf, igu taaban, waxyaabaha ilmaha copyright la isku qabanaa. Marka codkii waa jaray, sheekaa noo socotay. Marka asxaabay, dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinaya. Muuqaalka waa noo gabagabo. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddaad soo kasoo codsataan, haddaad ma arkin qaybta commentiga noogu soo qortaan waagaa magacaas ka bedelay iyo taariikhdii igu dhacday edabta saa u yeeshay. Yaa waxaan ku yidhi waa idiin soo duubi doonaa haddaa hadda commentiga ka arko, noo soo duubta ay dhahdaan. Insha Allah waagaa magac iska bedelay jabkii igu dhacaa idiin soo duubi doonaa. Dawaa mahadsantihiin dhammaantiin, kheyr iyo caafimaad aa idiin dhaafaya. Muuqaalka noo share gareeya, like-taa naga xastinina. Muuqaalka waaba soo gashee, like la iska saar. Walaa aniga youtuberada markaa daawanayo like-ta waa.